Iyo gooliga gaaban, gooliga dheer waxaa ugu jira naadiga Bibari, iyadoo kubaddaasi rikoodhayaal iminka soo gaadhay, xaladuna meel adag marayso. Xasaasi, maxaad ka filan? Ya ninkan 17 ku suntan, Maxamed Yaasiin, Maxamed Yaasiin kor ayaa loo qaaday oo Goodir u ciyaarayay. Durtaba goolkiisa waa sudhay isagu. Wey wey, Bibari ayaa laadanaysa. Shaqiri, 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 Shaqiri waaba u dhaliyey, haba dhaliye, waa ka saaray shabaga, isagoo ku gooyey shabaga. Ya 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 ya, ina mariita almafaadiya wa mashaqayati. Gooliyaha wuu la sii ballamaya, wuu la ballamaya gooliyaha. Tababare Macalin Shacayb, Macalin Shacayb ayaa gooliyihiis ya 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 waa u dhaliyey. Goodir ayaa haddana mar labaad dhalisay. Waa Lampard ninka la yidhaahdo. Wey we, waa laacibka laacibiinta iyo mariit mashaafiqiya. Yey ye, way socotaa ciyaartaasi weli. Halka imanka Bibari oo ugu fiicnaa ciyaartoogan Indho Muuse ninka la yidhaahdo oo dhexda imankaysa yaa indhihii kalaa la ballam. Ya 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 ya, Indho Indho ya waduud ya marata faalmiqiyati wa shakriya. Ye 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 ye, halka waa u dhaliyey, waa u dhaliyey Indha Muuse, waa u dhaliyey. Balse ciyaartu gabagabadiyo gunta, waa goolkaga cararkii, waa rikooryaashii u dambeeyey. Hadba Iimaan Nooho, Nooho ninka lugtiisa loo fahmi waay, mucjisada lugta wax kaga jira la garan laayahay. Hadduu kaasa laxda kuu dhammaatay. Waa Nooho oo u ciyaaraya Goodir. Alla yaa waduud ya waa ku dareeris ya marib ya mashkilkati ya qamayati qashaariciyati wa safaaciyati wa maniqa wa carabiyati. Annagu wey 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 wey, goolkaasi waa gool, waa kala dareer. Ciyaarta ayaa iminka kii loogu dambeeyey kaga cararkii weeye. Hadday darbadaasi cunto Bibari, waa lagu kala daray. Bibari ayaa cuntay goolkeedii. Finish, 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 finish. Halkaasi ayay Bibari sabanqaleelka kaga hadhay kubadda koobka Geedi Cup. Geedi Cup ayay ka hadhay Bibari, naadiga Bibari. Goodir ayaa galabta guusheelay. Goodir oo Goodir, halkaasi Goodir.